Waa odhaah laga soo xigtay mid ka mid a bilyaneerada dunida ugu taajirsan, ninka lagu magacaabo Warren Buffett: Ha kaydsan inta ka soo harta baahiyahaaga, ee kaydso ka hor inta aadan daboolin baahiyahaaga. Bani aadamku waxa uu soo bilaabay inuu wax kaydsado tan iyo abuuristii aabbaheen Aadam calayhi salaam. Waxaa la kaydsan jiray cuntooyinka soo go'a xilliyada lagu jiro barwaaqada si loo adeegsado waqtiyada adag ee abaaraha iyo musiibooyinku yimaadaan. Waxaan arrinkaasi ku tusinayaa aayaddan oo ka mid ah qisadii uu Rabbi subxaanahu wa tacaala inoogu sheegay Suuratu Yuusuf: Qaala tasracuuna 7 siniina da'ban famaa xasadtum fadaruuhu fii sumbulih ilaa qaliilan mima ta'kuluun. Waxaad wax beeranaysaan 7 sannadood, wixii idiin soo go'a muddadaas ku dhaafa sabuulkooda oo kaydsada, marka laga reebo in yar oo ka mid a waxa aad cunaysaan. Bani aadamku waxa uu ahaa mid horumaraya, waxaana isbeddel uu ku yimid waxyaalaha la kaydsado kadib markii ay dadku bilaabeen adeegsiga lacagta si ay isugu dhaafsadaan masaalixdooda. Waxaa meesha ka baxay kaydsigii la kaydsan jiray cuntooyinka, oo ma jirto maanta cid cunto meel dhiganaysa, waxaana beddelay kaydsiga lacagta, taasi oo lagu beddelan karo wax kasta. Wax kaydsigu waxa uu ka mid yahay waddooyinka loo maro dhisidda hantida iyo mustaqbal maaliyadeed oo ammaan ah. Waxaa sidoo kale wax kaydsigu uu ka hortagu yahay nolosha hubanti la'aanta ah ee qofka nasiibkiisa uun uu wax ka sugo. Sidoo kale wax kaydsiga waxaa lagu gaaraa nolol qurxoon oo u qalanta qofka bani'aadamka ah. Waxaa sidoo kale wax kaydsiga looga baxsada caqabadaha iyo mashaakilka ku soo wajaha ee nolosha adduun, waxaadna ku baxsan doontaa maalin aad aad ugu baahan tahay. Wax kaydsashadu waa caado ka mid a caadooyinka ragga dunida ugu taajirsan, halka diinteenna suuban ee Islaamka uu ka mid yahay caadooyinka la ammaanay. Wuxuu leeyahay Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam: Raxima Allahu imra'an iktasaba dayiba wa anfaqa qasada wa qadama fadlan liyowmi faqrihi wa xaajatih. Ilaahay ha u naxariisto ruux kasbaday maal wanaagsan oo xalaal ah, kadibna ka isticmaalay kana baxshay in ku filan, kadibna wax u dhigtay maalinka faqriga iyo baahidiisa. Waxaa jira shay cagsi ku ah islamarkaana liddi ku ah wax kaydsashada, waana shayga loo yaqaano al iktinaaz, waana in wixii ay ummadda u baahneed la kaydiyo lagana buuxiyo bakhaaro, si hadhow markay badeecada suuqa ku yaraato iridaha looga soo qaado, lacago aad u badanna loo saarto. Waana mid ka mid a waxyaalaha keenay sicir bararka dalkeena ka jira. Waxaana Rabbi subxaanahu wa tacaala uu aayadaha 34 iyo 35 ee ka mid ah Suuratu Towba uu ugu goodiyey cadaab dadka sameeya arrinkaas: Waaladiina yaknizuuna aldahaba waalfida walaa yunfiquunaha fii sabiili illah fabashirhum bicadaabin aliim yowma yuxmaa calayha fii naari jahannam fatukwaa biha jibaahuhum wajunuubuhum waduhuuruhum hada maa kanaztum lianfusikum faduuquu maa kuntum taknizuun. Haddaba su'aasha isweydiinta mudan waxa ay tahay: sidee ayaan wax u kaydsadaa? Tallaabada koowaad, diiwaangeli waxyaalaha aad adeegsato. Tallaabada ugu horaysa marka aad bilaabayso inaad wax kaydsato waa inaad taqaanaa waxa kaaga baxaya nolosha asaasiga iyo daruuriga ah, sida kirada, cuntada iyo waxa la midka ahba. Tallaabada labaad, bilow kaydsashada. Kadib markaad ogaatay wax waliba oo ku bixi kara noloshaada asaasiga ah, waxaa kuu sahlanaanaya inaad qoondeyso wixii aad kaydsan lahayd. Marka hore waxaa wanaagsan inaad ku bilowdo qadar aad u yar. Markii aad muddo joogtayso oo dabeecad uu kuu noqdo wax kaydsiga, waad sii badsan kartaa waxa aad kaydsanayso. Tallaabada saddexaad, yaree isticmaalka xaddhaafka ah. Haddii ay kuu suurogeli weyday kaydsashada qadarkii aad awoodda u lahayd, isla markaana aad ku isticmaasho waxyaalo aan daruuri ku ahayn, waxaa wanaagsan inaad isaga tagto waxyaalahaas, beddelkoodana aad kaydsato xoolahaaga si aad ugu baxsato maalmaha adag ee nolosha adduun kuula iman doonto. Tallaabada afaraad, samayso hadaf wax kaydsi. Dhigashada yool iyo hadaf aad dartiis wax u kaydsatay waa mid ka mid a waddooyinka kuu sahli kara inaad wax kaydsato. Waxaad warqad ku qorataa shayga aad dartiis wax u kaydsanayso iyo wakhtiga ay kugu qaadan karto inaad gaadho qadarka amaba qiimaha uu shaygaasi joogo. Intaa kadib waxaa kuu sahlanaanaya inaad wax badan kaydsato. Haddii aad isweydiinayso goortii aad bilaabi lahayd inaad wax kaydsato, haddaba waxaad eegtaa inta lacag ah amaba waxyaalo kale ee qiimo leh ee aad haysato. Intaa kadib wixii ka baxsanaada baahiyahaaga asaasiga ah kaydso oo meel dhigo, xataa ha yaraysan haddii ay tahay 25 senti, sababtoo ah Soomaalidu waxa ay dhahdaa kow kow lagu daray ayaa kun lagu gaaraa. Wax kaydsigu waa caado ka mid ah caadooyinka wanaagsan, waxaana looga fadhiyaa mujtamaca iyo qoysaskuba inay bartaan wakhtiga carruurnimada. Waxaa wanaagsan in aan carruurteena siino gasac amaba weel yar, una sheegno inay ku ritaan kuna kaydsadaan lacagaha iyo waxyaalaha kale ee ka soo hara isticmaalkooda, si ay u adeegsadaan wakhti kale oo ay u baahan yihiin.
Waayadii hore waxa ay muslimiintu lahaayeen sanduuq wax kaydsi, kaasi oo lagu magacaabi jiray Beytu Maalil Muslimiin. Waxaa sanduuqaas lagu ururin jiray waxyaalaha soo hara kadib marka sakooyinka loo qaybiyo fuqarada iyo masaakiinta, iyo baaqiga ka soo hara qaniimooyinka kadib marka loo qaybiyo mujaahidiinta, iyo sadaqooyinka ay ku deeqaan maalqabeennada muslimiinta ah. Sanduuqaas wax kaydsi waxa uu ahaa mid ku filan diyaarinta dagaalada ay qaadayaan muslimiinta, quudinta fuqarada muslimiinta iyo horumarinta bulshada ee islaamka ah. Balse maanta waxaa bedelay oo dowlad walibaayi ay leedahay waxaa loo yaqaano central bank, oo aan waxba ku soo kordhin bulshada muslimka ah, oo badankooda maanta ka cabanaya faqri iyo busaarad. Ugu dambayn, waxaa idiin rajaynayaa inaad maantaba bilaabi doontaan inaad wax kaydsataan. Muuqaalkeena intaas ayuu ku egyahay, waadna ku mahadsan tahay daawashadaada. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.